Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Wasiir Fiqi hal mar ayuu wuxuu ku wada dumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhabar jebinayo ayay xaaladdu u eg tahay. Faysal Cali Waraabe oo ordaya ayaa isagana gacanta lagu dhigay. Raggii Soomaaliyeed iyagana gabalkooda ayaa dhacay, gabalkooda ayaa dhacay, dayaxooda ayaa madoobaaday raggii Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay arrin dhabarjebin ku ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi in dhowaalaba wuxuu u muuqday nin hoggaaminaya koox ka mida dowladda federaalka Soomaaliya hoggaaminaya, isla markaasna u muuqda inuu afgembiyi doono amaba uu dhabar jebin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayay tan iyo aqoonsigii SSC Khaatumo ilaa iyo bilowgii dagaalka Laascaanood, muddo 2 sano hadda laga joogo oo arrimaha gudaha xilligaasi joogay, in ay ku shaqaynayeen Xasan Sheekh iyo Axmed Macalin Fiqi kala fikir duwanaan. Xilligaas wuxuu bilaabay madaxweynaha dowladda federaalku in uu u masaafuriyo arrimaha debadda, uu Fiqi u masaafuriyo isagoo arrimaha gudaha jooga oo howlihiisu ay shaam shaam yihiin oo ay cirka marayaan, ayaa hal mar waxaa lagu tuuray arrimaha debadda. Arrimaha debadda markii la geeyey Axmed Macalin Fiqi, waxa uu bilaabay in uu wato direction amaba fikir isaga keligiis u gaar ah oo aanay qabin dowladda federaalku. Waxyaabo fara badan, dagaalkii Etoobiya, dagaalkii Imaaraadka iyo dowladda federaalka oo ku kala jabtay, qayb la dagaalamaysa Imaaraadka iyo Imaaraadka dowladda federaalka la dagaalamayay, iyo dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 90% dowladda inteeda kale ay Imaaraadka ay markaas iyagu ay u kala ordayaan, Axmed Macalin Fiqiyo keligii Imaaraadka la dagaalamaya. 24 saacadood oo keliya ayaa ka soo wareegtay markii uu Axmed Macalin Fiqi waraysi dheer bixiyey oo aynu halkan idinkula wadaagnay, isla markaasna uu u goodiyey amaba uu u hanjabay awoodo kala duwan oo ay ka mid tahay dowlado kala duwan oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. AMISOM ayaa ka mid ahayd, AUSSOM-ta maamulkeeda, xubnaha iyo madaxda iyo dowladaha uu u goodiyey. 24 saacadood kadib odaygii ma wuxuu ka war helay in xilka laga qaadayo? Ma wuxuu ka war helay in la casilayo? Ma wuxuu ka war helay haddana in awoodihiisa lasii kala dhantaalayo? 10 qof ayaa la daba dhigay oo awoodihiisa lagu kala dhantaalay. Waxaa ka mid a gabadha lagu magacaabo Jihaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhalay, gabadha laandheeradda ah oo qolada D5-ka ah ee aada uga qayliyaan, qolada D5-ka sheegata, gabadha ay aada uga qayliyaan. Waxaa ka mid a dadka awoodihiisa lagu baabi'iyey Axmed Macalin Fiqi ninka lagu magacaabo Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah. Calaa kulli xaal waxaa hadlay Axmed Macalin Fiqi oo aad moodid inuu aada u naxsan yahay, isla markaasna waxa uu sheegay dagaalka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto ee muddada 3da sana ay ku jirtay inuu yahay mashruuc, inuu mashruuc yahay. Waa direction kale oo dowladdii toos uga soo hor jeeda. 24ta saacadood ee lasoo dhaafay ayaa loo malaynayaa waraysiyadii uu bixiyey in ay saamayn ku yeesheen, islamarkaasna uu ka war helay in xilka laga qaadayo Axmed Macalin Fiqi. Odaygii Faysal ahaa oo ordaya oo Twitter space dhex ordaya oo raba in hadalhayntiisu aada u fara badnayd, oo markaas waxa weeyaan ayaamo dhoweydna Shabeellaha Dhexe iyo meelahaas ka dagaalamaya. Waa ninkii Faysal Cali Waraabe oo Shabeellaha Dhexe ka dagaalamaya. Odaygii bay qola qabatay. War bal soo dhawow baa la yidhi Faysal. Faysalow, soo dhawow baa la yidhi. Hadda ka horna wiilkaagii baa ku dhintay Suuriya, Allaha u naxariisto, bal adiguna soo dhawow. Mar alla markii halkaas la taabtay oo Faysal wiilkiisii lasoo hadal qaaday, Faysal waa burqada.
Faysal sida bacda, sidii bac la neefiyey buu dilaaca. Yaa cayda iyo aflagaadada iyo waxa uu saydhinayo iyo alaabta iyo waxa kala duwan waxaan la malayn karin ayuu Faysal. Maalmahan oo dhanna waxaa soo baxaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dacweysay hay-adda Interpolka, booliska adduunka ayaa lagu dacweeyey ninkii Faysal Cali Waraabe ah, isagoo isle aad doodo fara badan geshid, doodo fara badan aad geshid oo dacwaddaas Interpolka aad markaas aad xoogaa wax iska difaacdid, oo bal hadda hadalkii aad tiri aad fasiraad ka bixisid si wax normala loo arko ama normal loogu arko. Aaqolo soo dhoweysay, markaasay yidhahdeen: "Soo dhowo, wiilkaagiina hadda ka hor buu halkaas, wiilkaagiina hadda ka hor baa la cunaya, soo dhowo," baa la yidhi Faysal. Ninkii Faysal ahaa oo aada uga xanaaqay gole ay doodi ka socotay ayaa aflagaado aada u fara badan waxa uu u geystay golihii doodu ka socotay iyo dhallinyaro kala duwan oo fara badan oo markaasi ee warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka tirsan. Warheedhe, warheedhe, raggii Soomaaliyeed xidigoodaa dhacay. Horto raggii Soomaaliyeed haddaynu nahay, Ilaahu xidiga noo soo celi, Ilaahu xidiganagii soo celi, Ilaahu xidiganagii soo celi. Waxaan ku jirnaa yaa cirkaan ku jirnaa nacaawiya, cirkaan ku jirnaa nacaawiya. Raggii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, sawirkan aad u jeedaan waa ninkii boy ka ahaa, ninkii boy ka ahaa, ninkii boy ka ahaa. Maraykan baa la geeyey, waa la dhoofiyey. Alla Maraykanoo gurigeeba ha dhoofin lahayda. Waa waxaan dhoofka ku nacay anigu, moogta. Anigu waxaan dhoofka ku nacay weyn saaxib. Anigaygani waxa aan dhoofka ku nacay, aan ku sawiro Soomaaliya adigoo jooga, tay sare aan kaa qaado, sawirkaaga 20 sano ka hor lagaa qaaday ha la hayo, adiga oo waxa weeyaan human being ba aanu ekayn ha la hayo sawirkaaga, adiga oo u eg yaa, adiga oo u eg in Lampedusa aad ka soo gashay. Lampedusa, Lampedusa marka laga soo galo ee Soomaalidu ay Lampedusa ka gasho iyo Afrikaanka kale, Lampedusa sow ma ahayn halkii Talyaaniga ee laga geli jiray? Tuubbaa lagu dhaqaabaa layidhi, tuubo biyo ah oo xeebta ku taalla. Marka sidaas doonyaha looga soo dejiyaba, ilaa way madow yihiin moogtahay Afrikaanku, ilaa Afrikaanku way madow yihiin moogtahay, aad bay u madow yihiin. Calaa kulli xaal, wiilkan boyka ayaa la yidhaahdaa. Dalka Maraykanka ayay gabadhani geysay. Dee halkan koox baaba ku sawirane. Koox buu haddaba dhexda u galay, koox iyo naagtii isagu uu qabay oo dhoofisay iyo faamilkeedii buu dhexda u galay. 24-ka saac koob cabitaana hadduu uu damco inuu soo shubto, kamaradaa lagu qabanaya. Haye, cabitaanka sidaan u qasay ka waran? Haye, cabitaanku see dhadhamaya? Haye, cabitaanku ma qabow yahay? Baraf ma yahay? Haye, yaa sonkor ma leeyahay? Cusbo ma leeyahay? War ninkan isaga xaalad aada u xun oo psychology horta dhakhaatiir ninkaas hadduu ka badbaado, hadduu ka badbaado, hadduu ka badbaado xabsigaas uu ku jiro, hadduu ka badbaado, yaa wuxuu u baahan yahay dhakhtar cilmi nafsiga ah oo daweeye, 30 sano daweeye oo maskaxdiisa la tacaala ayuu. Waxyaalaha ugu layaabka badan waxaa ka mid a gabadha xaajiyaddu markay kaa haysato, iyadu markay kaa haysato hees bay qaadaysaa. Kadib wuu ku khasban yahay inuu ka daba qaado, isaguna wuu ku khasban yahay baan ku iri inuu ka daba qaado heesta. Haddii kale malagiisi baa gale, baasaboorkaa loo dhiibaya. Caadi bay iska ahayd. Maalina wuu farxi jiray, maalina wuu iska murugaysnaa. Nolosha Afrikaa sidaas moogta. Laakiin dalka Maraykanka, United States of America, kamaradu intay kaa maqan tahay unbaad yar farxaysaa saaxiib. Kamaradu intay kaa maqan tahay unbaad yaraha farxaysaa. Inta kale, wallaahi bilaahi, qori hoobiyaa in afkiisa sidaa lagugu hayo, hoobiye ya hoobiye in sidaa lagugu hayo ya, ama suug inta la cabeeyey hortiisa lagu istaajiyey sidaa lagugu hayo unbay kamaradu kaaga dhigmaysaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaan isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.